Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay slam. Ardayay, soo dhowaada. Cutubkeennii labaad ayaan maantana sharaxan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Cutubkan waxaynu ku sharaxan doonnaa cimilada dunida iyo baadka. Dabcan cimiladu waa garanaysaan oo cimilo waa xaalad ama marxalad gaar ah oo maaragta ama kulayl noqon kadha ama dabayl noqon kadha ama roob noqon kadha. Ujeedooyinka casharkeenna waxay noqonaysaa markaynu dhammayno casharkeenna, qofka ardayga ah ee casharka bartay ee dhegaystay ee fahmay inuu awood u yeesho isla markaana ka doodo cimilada deegaanka ay abuurto xaaladaha caalamiga, waxyaalaha adduunka ku soo kordhay si guud oo caalamka ah iyo deegaan ahaan iyo cimilo ahaan, waxyaalaha saameyntooda iyo say isugu xiran yihiinba. Inuu ardaygu fahmo xiriirka ka dhexeeya cimilada goobaha iyo baadka. Dabcan baadku waa waxyaalaha la beerto, waxyaalaha soo baxa ee xayawaanku cunaan ayaa baad la yidhahdaa, cawskii oo kale. Waxaa xiriir marka ka dhexayn karaa meesha qabow iyo meesha kulul. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, yacni isku dhir baa ka soo baxaysa, laakiin dhirtii waa kala duwan tahay. Maxaa saameeya waxyaalaha cimilada adduunka? Waxyaalaha aynu ku dhigan doono casharkeenna ayay ka mid tahay. Inaan sharaxdo hawada caalamka iyo isbeddelka cimilada iyo raadka ay leeyihiin nolosha ku leeyihiin nolosha aadamaha iyo waxa loo yaqaano El Nino oo adduunka ku soo kordhay haddeer. Cutubkan waxaan kaloo ku baran doonaa hadduu Ilaahay idmo, kow, cimilo goboleedka dunida. Cimilo goboleedka dunida waxaan kaloo ku baran karnaa gobollada dabiiciga ah ee dunida. Waxaynu kaloo ku baran doonaa isbeddelka weyn ee ku dhacay ama ku yimi cimiladii dunida. Okay, casharka koowaad muxuu ka hadlayaa marka? Cimilo goboleedka weeye. Casharkeena koowaad waa cimilo goboleed, cimilo goboleedka dunida. Soo ma aragtid adduunka cimilada ku soo kordhay iyo saamaynta ay yeelatay baynu insha Allahu tacaala maanta ka hadlaynaa. Ereyga cimilo dabcan waa xaalad hawada dhow ee ku gadaaman meel ka mida dunida aynu ku nool nahay. Waxaynu nidhi cimiladu waa xaalad hawada dhow, xaaladda hawada inagu xiran ee la yidhaahdo gibilka ama atmosfeerka ayay ka hadlaysaa. Markaas waa hawada inagu dhow ee ku gadaaman meel ka mida dunida aynu joogno baa waxaan odhan karnaa cimilo. Dabcan waxaa ka mid ah xaaladaha guud ee cimilo gooreedka meeshaasi leedahay, iyada ruuxeedu way saamaynaysaa cimilada. Xilliyada abaaraha ah iyo dabaylaha roobka keena sida mansonka dabaylaha la yidhaahdo ayaa iyaguna saamayn ku yeelan kara cimilada meeshaas ama deegaankaas. Labada qodob ee ugu muhiimsan la yidhaahdo cimilada goobi leedahay waa saameeyaan waxa weeye heerkulka meeshaas iyo roobka ay hesho. Waa labada ugu muhiimsan ee saameeya cimilada meeshaas ama cimilada goobi leedahay. Okay, waxaan arki doonaa waxa la yidhaahdo gobollada dabiiciga ah. Gobollada dabiiciga ahi waxaa laga yaaba ardaygu inuu ku confuse garoobo ama ku wareero. Waxaynu u qaybin doonaa gobolka loolka dhexe ee dabiiciga ah, gobolka loolka hoose ee dabiiciga ah, gobolka loolka sare ee dabiiciga ah. Waxaa laga yaaba marka ardaygu inuu ama arday ahaan aad ku wareerto. Marka hore waxaan rabnaa inaan isla fahanno gobol dabiiciya muxuu yahay. Gobol dabiiciya waxaa la yidhahdaa, ardaygu, waa meel ka mid a dunida korkeeda oo leh astaamo isku mid ah ee cimilo, baad, xayawaan iyo dad baa waxaa la yidhahdaa gobol. Macnihi waxa weeye dabiiciya.
Adduunka marka waxaa loo kala jebin doonaa saddex qaybood: gobolka loolka sare, gobolka loolka hoose iyo gobolka loolka dhexe. Saddexdaa markaan u kala jebinno, waxaa ogaataa gobolka dabiiciga waxaa loola jeedaa waa meel dunida korkeeda ka mid ah, isla markaasna astaamo isku mid ah. Waxaa laga yaabaa inay kala fogaanadaan dalalkoodu, inuu kala fogaado, laakiin maxaa noqon karaa? Maxaa sinaan karaa? Waxaa sinaan karaa cimiladooda, baadkooda, xayawaanka ku nool, dadka ku nool, intaas isku mid bay noqon karaa. Soo ma aragtid? Guud ahaan marka waxaa lagu magacaabaa habka dabiiciga ah ee nolosha, biomasska waxa la yidhahdo. Habka dabiiciga ah ee nololeed waxa uu kulmiyaa cimilada iyo baadka. Labadaa qodob waa muhiim inaad fahanto. Okay. Marka lagu saleeyo marka dunida heerkulka, waxaa dunida loo qaybin karaa saddex qaybood oo waaweyn oo gobollo dabiiciya ayaa loo qaybin karaa, iyo kuwo ka sii samaysma oo loo yaqaano hab dabiici nololeedyo yaryar ah oo badan baa iyaguna jira oo ka sii hooseeya gobolka dabiiciga ah. Waxaa ka sii hooseeya gobolka dabiiciga ah habka dabiiciga ah ee nololeedyada yaryarka ah oo iyagu aad u fara badan, saddexna ka badan. Okay, marka waxaa jira, saan hore idigu soo sheegay, saddex gobol oo dabiici ah oo kuwa yani gobollo waaweyn oo dabiici ah. Saddex baa loo qaybiya. Kow, gobolka loolka hoose ee dabiiciga ah, gobolka loolka dhexe ee dabiiciga ah, gobolka loolka sare ee dabiiciga ah. Dunidii maxaynu u qaybinay? Saddex gobol, innagoo yani ku kala saarayna loolka ay dhacdo meeshaas. Okay, markaynu soo baranayn qaaradda Africa ama qaaradda Africa ka hadlaynay, waxaynu soo baranay ama ogaanay in cimiladu sii qabowdo mar kasta oo dhulbaraha laga fogaado. Dhulbaraha dunida mara, dhulkii markuu sidaa yahay, haddii equatorka ama dhulbaruhu, sorry, dhulbaruhu sidaa yahay, halkaa yahay, halkaa markuu yahay, mar kasta oo aad ka fogaato oo qofku halkaa tago, waxaa qaboobaanaysa qofku wuu qaboobaanaya, sababta wuxuu u dhowaanayaa cirifyadii dunida oo ah meel qabow ka jiro. Wuxuu ka fogaanayaa dhulbarihii oo ah meel kulul. Intaa meela fahantay? Okay, waa hagaag. Qofku mar kasta uu ka fogaado dhulbaraha, waxaa qofku noqonayaa qof qabow, ama wuxuu gelayaa jawi qabow, wuxuu gelayaa cimilo qabow. Mar kasta oo qofku ku soo dhowaado dhulbarahana, waxa uu gelayaa jawi kulul oo adag oo si u qallafsan. Marka Afrika badankeedu, marka dalalka Afrika intooda badan, ama ha ku yaalleen kulaalaha waqooyi ama ha ku yaallaan kulaalaha koonfureed, dhammaan cimiladoodu waa kulayl. Afrika dhammaan cimiladoodu waa kulayl. Dunida kale waa ka kulul yihiin ama qaaradaha kale ka kulul yihiin. Cimilo marka ay yeelanayso gobol gaara, haddii gobolka loolka dhexe ama gobolka loolka hoose ama gobolka loolka sare aan rabno inaynu ka hadalno cimilada uu yeelanayo, waxaa saamayn ku yeelanaysa ama go'aaminaysa dabaylaha kulaalayaasha ka imaanaya. Halkan kulaalayaasha ah ee equatorka ah, dabaylaha ka yimaada ayaa waxay go'aaminayaan gobolkaas cimiladiisa, hadday noqonayso cimilo qabow, hadday noqonayso cimilo kulul. Intaa mayla fahantay? Very good, arrin wanaagsan wey. Hagaag. Loolka dhexe marka muxuu yahay? Loolka dhexe, loolka dhexe waxa uu dhacaa dhul u dhaxeeya dhulka loolka sare ee qabow ee la yidhaahdo 66 digrii, 66 bar, macnaa 66 bar, 66 iyo bar digrii, iyo loolka hoose ee qabow ee 33 iyo bar digrii. 66 loolka ah ilaa 66, waxaan ula jeedaa 66 iyo half ama bar ilaa 66 oo ah saddex, waxaa la 33 iyo half, inta u dhaxaysa ayaa waxaa ku fadhiya gobolka loolka dhexe.
Cimilada marka uu yeelanayo loolka dhexe waxaa saameeya laba hawo oo waaweyn. Tan hore waa hawada ballaaran ee kulaalayaashu ka yimaada ee u jeeda dhinaca cirifyada. Waxay ka imaanaysaa kulaalayaasha, waxay u gudbaysaa cirifyada dunida. Taas horta saamayn bay ku yeelataa. Waa kow, waa dabaylaha ballaaran ee kulaalayaasha ka yimaada ee u jeeda dhinaca iyo cirifka dunida. Tan kalena waxaa weeye hawada qabow ee ka timaada cirifyada dunida, soo ma aragtid, ee u socota dhulbaraha. Marka maxaa marka saamaynaya isagii loolka dhexe? Maxaa saamaynaya loolka dhexe? Waxaa saamaynaya dabayl qabowba waxay ka imaanaysaa cirifkii dunida, dabayl kale oo kulna waxay ka imaanaysaa cirifkii, waxaan leeyahay kulaalayaashii ama dhulbarihii bay ka imaanaysaa. Dabaysha ka timaada cirifka ama cirifyadu waa qabow isaan ognahayba, iyo dabaysha ka timaada dhulbaraha waa qabow iyo kul iska hor yimi. Wakaa labadaasa waxay saamaynayaan ama go'aaminayaan oo saamayn waxay ku yeelanayaan jawiga ka jiri kara gobollada dhexe ama loolka dhexe. Waxaa jira marka wuxuu ka mid yahay isagu marka gobollada muhiimka u ah ama dabiiciga ah aynu hore usoo sheegnay. Waxaana ka mid ah gobolka dabiiciga ah ee Badda Cad ee u dhaxeeya xeebaha laga helo cawska gaagaaban iyo geedgaabka cufan. Gobolka dabiiciga ah ee Badda Cad ee u dhaxeeya, yani waxaan leeyahay gobolka dabiiciga ah ee Badda Cad ee dhexe, waa waxyaalaha waxa isaga ka mid ah waxaa laga helaa ama waxa meelaha xeebaha ah oo leh caws gaagaaban iyo geed gaab cufan isku jira, macnaa cufnaantu oo wax isku kooban oo isku jira. Gobolkan marka dabiiciga ah ee gobolka dhexe la yidhaahdo wuxuu leeyahay xagaaga xilligiisu waa xilli kulayla, soo ma aragtid? Jiilaalada ama jiilaalkuna dhexdhexaad buu noqdaa, macnaa meel aan qabown ahayn kulna ahayn oo rooban. Waxaan ku idhi xilliga xagaaga waxaa lagu gartaa jawigiisa, waxaa lagu gartaa waa kulayl. Xilliga jiilaalka la galo ee abaarta ana waa dhexdhexaad, laakiin roob baa isla markaaba yimaada. Dhaqdhaqaaqa ama dhaqaale ee gobolka Badda Cad ee loolka dhexe waxa weeye waxaa ka jira meherado waa hore soo jira, dhaqameedyo hore agaarka baddaasi ka jira Badda Cad ee loolka dhexe. Waxay haystaan ama beertaan geedmireedyo iyo badarka. Geedmiroodku dabcan waa waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo fruits, babayga, saytuunka, cambaha, ilaah aadan beerka beerine, qaraha, dhammaantood waa waxa weeye waa waxay ka mid yihiin geedmiroodka iyo fiiqleyda badarka. Badarkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay beertaan dadka ku nool gobolka Badda Cad ee loolka dhexe. Waxaan u maleynayaa waa arrintaasi arrin aan ka gudbi karna wayo. Waxay kaloo beertaan cinabka iyo dhaqashada xoolaha. Waa xaggee? Waa gobolka Badda Cad ee loolka dhexe. Loolka sare marka muxuu yahay? Loolka sare waxa uu ku yaallaa waqooyi iyo koonfurta dhigta 200, waxaa leeyahay 66 iyo bar ayuu ku yaallaa. Waxaa gobolkan ku dhaca dabaylo ballaaran oo ka yimaada cirifka iyo dhulka Arctic la yidhaahdo. Cirifyada dunida dabaylaha ka yimaada waa dabaylo qabow. Dabaylahaas markaysa ku dhaca, isagu wuxuu ka duwan yahay jawigii hore aan ka sheekeynay, gobolkii hore aan ka sheekeynayno oo ahaa gobol ay wareeriyeen ama ku wareersan dabaylaha ka yimaada cirifka iyo dabaylaha ka yimaada dhulbaraha. Okay, Serbia iyo Canada waxay ka mid yihiin meelaha ay dabaylahaasi ka soo dhacaan ama maaragtay ka dhacaan ayay ka mid tahay. Marka waxaad dareemaysaa dabaylaha ka yimaada cirifka inay soo maraan dalka Serbia iyo Canada. Galoobka ama dunida tan aan halka ku sawirnay Barkeeda koonfureed ma laha dhul la mid ah oo macnihi oo dabeelo kale ka soo dhacaan, yani dhul la mid ah dhulkan oo markii goloobka ama adduunka laba loo qaybiyo, qaybtiisa koonfureed ma jiro dhul la mid ah oo dabeelahaasi ka dhacaan. Janjeerka dhulka ayaa keena in dhulku uu helo qorax daciifa. Maxaa loola jeedaa? Tusaale, qoraxda haddii halkaa taagan tahay, halkaa hadday qoraxda taagan tahay oo ay bixinayso shucaac iyo iftiinkeedii, halkaa qofka jooga iyo qofka halkaa joogaay waxaa u dhexeeya farqi weyn. Soo ma aragti? Qof qoraxda ay helayaan, qofna wuxuu helayaa qorax awood leh, qofna wuxuu helayaa ay ku soo gaaraysaa qorax daciifa. Waka saasaa loola jeedaa. Xilliga jiilaalka marka loolka sare inta badan waa habeen, gebi ahaan waa habeen, wax maalin lama helo xilliga jiilaalka ah. Qoraxda waxay helaan oo soo baxdaa xilliga xagaaga ah, qoraxday helaan. Cimilada loolka sare waa mid aad u qallafsan oo maaragtay qofku ku noolaan karin oo xaaladeeduba adag tahay. Dhulka intiisa badan waxaa la yidhahdaa waa lama degaan, maadaama aysan ka jirin nolol ah. Qofku wuxuu u baahan yahay qorax inuu helo, inuu maaragtay dhirtu ay hesho baadkii iyo dadkiiba waxay u baahan yihiin arrinta ah qabow, waxaan kul. Dhaqdhaqaaqa marka iyo dhaqaalaha dadka waa sidee? Dadka ku nool marka deegaanka badanaa waa reer guuraa weeye. Waxay u guuraan gobolka la yidhaahdo Taiga. Taiga waa meel kayma ah weeye, waa erey Ruush ah. Taiga waxaa loola jeedaa dhul kayma ah oo biyo fariisad leh ee waqooyiga Ruusiya. Dadka reer guuraaga ah ee Taiga waxaa ka mid ah dadka la yidhaahdo Inuit ee reer guuraaga waqooyiga Alaska iyo Canada dega. Waqooyiga Yurub waxaa u guura dadka la yidhaahdo Samiga. Dadka reer guuraaga ah ayaa u gurguura dadka la yidhahdo Sami. Waxaa ina soo galay dadyow kala duwan oo dunida ku nool, laakiin waa loolka sare wey. Dad waxaa la iyagu la yidhaahdo Eskimo oo iyaguna ku nool loolkaa sare oo degan gaar ahaan dhulka Greenlandka la yidhaahdo. Maxaa marka dadku waxay barteen oo la qabatimeen qabow fara badan oo ka jira, maadaama ay hawadii, waxaan leeyahay, qoraxdii daciif ku tahay, waxaa badanaysa qabowga saayidka oo ka jira meesha ayaa badanaya. Dadka la yidhaahdo Inuitka, dadka la yidhaahdo dhaqankoodu waxa weeye inay kalluumaystaan isla markaana ugaarsadaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii casharkeenna ardayga. Layliga halkan waxa weeye, waa maxay cimilo? Cimilo maxaan ku qeexnay? Qor saddex ka mid oo gobollada dabiiciga ee dunida ka jira. Waa maxay farqiga u dhexeeya gobolka loolka sare iyo kan loolka dhexe? Inaad ka hadasha laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waxaa laydiga rabaa juhdi badan inaad samaysaan, dadaashaan. Macallimiintiinnu way idiin dadaalayaan iyaga oo ku shaqaynaya xaalado adag. Waxaan rabaa marka inaan arrintaa la khasaarin. Waana mahadsantihiin. Su'aalahan waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo shaqaysaan, inaad cashar ka daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.